Bismi illaahi araxmaani araxiim. Ku soo dhowaada mar kale iyo barnaamijkii Qubanaha. Qodobada caawa barnaamijkan aan idinkugu haynana waxaa ka mid ah wasiirkii labaad oo Israa'iili ah oo 24 saac gudahood ku baaqay in la dilo madaxweynaha Siiriya Axmed al-Sharaac, xilli Israa'iil ay xoojisay duqeymaha iyo weerarada ka dhanka ah dalka Suuriya. Trump oo war ka soo saaray xiisaddan iyo qorshaha Maraykanka ee u degsan ee lagu xallin karo arrintan. Turkiga ayaa si adag uga hor yimid qorshayaasha Israa'iil ee ku wajahan dalka Suuriya. Hogaamiyaha sare ee Iiraan oo isna caawa shaaciyay in dalkiisa uu diyaar u yahay inuu jawaab adag ka bixiyo weerar cusub oo militari oo lagu soo qaado, xilli xiisadda gobolka Bariga Dhexe cirka ay ku shareeran tahay. Dagaalyahanada iska caabinta Gaza oo ka warbixiyey weerar culus oo ay ku qaadeen ciidamada Israa'iil. Militariga Israa'iil waxay qirteen khasaare soo gaaray ciidankooda, iyadoo warbaahinta Israa'iil ay sheegayso in dhaawacyada iyo meydka la kala gurayo. Xuutiyiinta oo caawa weerar gantaal ku qaaday gudaha Israa'iil. Sheekada ugu dambaysa ee barnaamijkaan idinkugu hayaana waxay ku aadan tahay, caawa waxaan idiin hayaa sheekada layaab kale ee la xiriirta ayeeye ayaad karaysan kartaa, oo weli waxaad ku karaysan kartaa lacag dhowr iyo 20 doolara. Waddanka arrintan ay ka taagan tahay iyo sababta ayaan idiin haynaa. Dhammaan wararkan iyo qodobo kaleoo faahfaahsan iyo wixii warah ee soo kordhay intaynu hawada ku jirno ayaan idinkugu soo gudbinaynaa barnaamijka Qubanaha.
Xarunta caafimaadka ee Private Walk in Clinic waxay bulshada Soomaaliyeed ugu bishaaraynaysaa inay qiimo dhimis weyn ku samaysay adeegga ultrasound scan-ka, iyadoo qiimihiisa laga dhigay £150 oo keliya, halkii uu ka ahaa markii hore £240. Waxaa sidoo kale xarunta ka howlgala Doktor Akan Efe oo ah dhakhtar rugcaddaa ah, kana soo shaqaynayay howlaha caafimaadka muddo ka badan 30 sano. Doktor Akan Efe wuxuu xarunta ka howlgalaa maalinta Arbacada usbuuc kasta. Wixii faahfaahin ah oo intaa dheer, kala xiriir lambarrada, imailka iyo baraha bulshada ee shaashadda kaaga muuqda. Hoyga barashada diinta ee Xifdul Qur'aan Online, maadooyinka lagu barto waxaa ka mid ah Qur-aanka Kariimka, higaadda, axaadiista, ducooyinka, tarbiyadda asaasiga ah ee ilmaha, tafsiirka Qur-aanka iyo qaybaha kale ee culuumta shareecada. Waxaadna helaysaa 24-ka saacba 5 maalmood oo ka mid ah isbuuca. Dugsigu waxa uu bixinayaa caddayn waxbarasho oo aqoonsi leh ama shahaado. Faahfaahin dheeriya la xiriir WhatsAppka +252 633 145 153.
Soo dhowaada mar kale, daawadayaal. Si aad u hesho wararka, barnaamijyada iyo macluumaadka aynu halkan ka soo gudbinayno, haddii aad ka cusub tahay baraheenna bulshada ama horay aadan ugu xirnayn, hadda ku soo biir. Waana ku mahadsantihiin daawashada barnaamijka. Caawa waxaynu ku bilaabaynaa xiisadda Maraykanka iyo Iiraan, Israa'iil iyo Iiraan. Dabcan dhanka Maraykanka iyo Israa'iil waa isku dhinac, laakiin dhanka Iiraan waa hal dhinac. Waxaana soo baxaya saacadihii lasoo dhaafay wararka la xiriira suurtagalnimada dagaal dhaca. Maanta iyo barnaamijka wararka maanta waxaan idinkugu soo gudbinay Israa'iil oo welwel ka qabta Iiraan inay ku soo qaado weerar ka hortaga. Haddaba caawa waxaa hadlay hogaamiyaha sare ee Iiraan, Ayatullahi Cali Khamenei. Aynu eegno waxa uu sheegay iyo waxa warbaahinta Iiraan ay ka soo saartay. Ayatullaahi Cali Khamenei ayaa daboolka ka qaaday in dalkiisa uu diyaar u yahay inuu si buuxda uga jawaabo weerar militari oo cusub, isagoo xusay in Teheraan ay awood u leedahay inay si adag u garaacdo cadowgeeda, xitaa si ka xoog badan sidii ay u garaacday intii lagu jiray dagaalkii 12-ka maalmood socday ee ay la gashay Israa'iil. Khomeyni ayaa hadalkan ka jeediyey khudbad laga baahiyey telefishinka dowladda, waxaana uu ka hadlay weerarkii gantaal ee Iiraan ay ku qaaday saldhigga ciidamada Maraykanka ee Al Cudayda ee dalka Qatar. Wuxuuna yidhi: saldhigga Iiraan ay weerartay wuxuu ahaa xarun aad xasaasi u ah oo Maraykanku uu ku leeyahay gobolka. Marka laga qaaduu yidhi xanibaadda warbaahinta, waxaa si buuxda u caddaan doonta baaxadda weerarka Iiraan. Dabcan dharbaaxo weyn ayaa dhacday, waxaana Maraykanku ku dhufan karnaa mid ka daran dharbaaxadii hore. Cali Khamenei oo hadalkiisa sii wata ayaa waxaa sidoo kale uu yidhi: shicibka Iiraan marnaba ma ahan kuwo daciif ah xagga waxqabadka, ha ahaato mid diblomaasiyad, mid military. Markaan tilaabo qaadayno, si dhab ah ayaynu u gelaynaa, buu yidhi.
Ma nihin, buu yidhi, kuwa laga adkaaday. Hogaamiyaha sare ee Iiraan ayaa ugu baaqay diblomaasiyiinta Iiraan inay raacaan tilmaamaha, waxaana lagu amray, buu yidhi, inay si firfircoon u gutaan waajibaadkooda, inkastoo uusan faahfaahin ku darin tilmaamahaasi. Hadalkan ayaa waxa uu ku soo aadayaa iyadoo Iiraan ay wajahayso cadaadis lagu saarayo inay dib u bilowdo wadahadallada nuclearka ee ay la leedahay Maraykanka, iyadoo Washington iyo saddex dal oo waaweyn oo reer Yuruba ay ku heshiiyeen in dhammaadka bisha Agost loo qabto wakhtiga kaba dambaysta ah ee lagu gaari karo heshiis. Wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Faransiiska ayaa ka digay in haddii horumar aan laga gaarin heshiiska laga yaabo in la howlgeliyo qorshayaashii cunaqabataynta ka dhanka ah Iiraan ee Qaramada Midoobay. Iiraan waxay ku tilmaamtay tillaabadaasi inay la macno tahay duulaan toosa oo lagu soo qaado. Waa hagaag, wararkii ugu dambeeyey ee Siiriya way noo soo socdaan oo caawa aan idinkaga hayno warar xasaasiya, laakiin markan xagga Gaza aynu eegno iyo dhanka Israa'iil. Waxaa soo baxaya war sheegaya in xoogaga iska caabinta Falastiiniyiinta galabtii caawa ay qaadeen weeraro aad u culus, weeraradan oo lagu beegsaday militariga Israa'iil. Haddaba aynu eegno wararkii ugu dambeeyey ee amuurtan warbaahinta ay ka qorayso. Wakaaladda wararka Anadol ee laga leeyahay dalka Turkiga ayaa ka soo xigatay guutooyinka Alqasaam ee garabka hubaysan ee ururka Xamaas in galabta ay ku beegsadeen gaadiid iyo ciidamo Israa'iiliyiin ah koonfurta Marinka Gaza, waxaana ay sheegeen in ciidamadaasi oo halkaas soo geliyey ay kaga hortageen weerarka. Alqasaam bayaanka ay soo saartay waxay ku sheegtay in dagaalyahanadoodu markii ay ka soo laabteen safka hore ay soo wariyeen in duqayn ciidamada Israa'iil halkaasi ay kula beegsadeen, iyadoo sheegaya in deegaanka lagu magacaabo Muhanad ee ku yaalla khadka galbeed ee waqooyiga Khan Yunis hoobiyaal ay ku garaaceen ciidanka Israa'iil. Dagaalyahanada Alqasaam ayaa waxay soo wariyeen in sidoo kale la arkayey diyaaradaha dagaalka ee qumaatiga u kaca ee ciidanka Israa'iil oo halkaasi dhaawacyo ka daabulaya. Warbaahinta Israa'iil ayaa waxay sidoo kale soo warinaysaa in laba dhacdo oo aad u culus caawa iyo galabta ciidanka Israa'iil ay ku qabsadeen Marinka Gaza, waxaana marka la yidhaahdo dhacdo culus loo fasirtaa weerar culus in ciidanka Israa'iil lagu qaaday. Warbaahinta Israa'iil ayaa waxay warinayaan in saddex askari dhaawac u soo gaaray, mid ka mid a xaaladiisu ay liidato, waxaana la yidhi diyaarad helikobter ah ama nuuca qumaatiga u kaca ayaa halkaasi waxay ka soo qaaday dhaawacyada ciidamada. Goor sii horreysay oo maantaya dhanka koonfureed askari kale oo ciidanka Israa'iil ka tirsan ayaa lagu toogtay. Waxaana wararkaasi ay ku darayaan in arrimahani ay ku soo aadayaan xilli Khan Yunis dagaal ba'an uu ka soconayo, Israa'iilna isku dayeyso in ay ka samaysato aag cusub Khan Yunis. Gudaha Israa'iil haddii aynu eegno, waxaa militariga Israa'iil goor dhawata ay xaqiijiyeen in gantaal laga soo riday dhanka Yaman laga hortegay, sida hadalka ay u dhigeen. Waxaana la sheegayaa in garoonka diyaaradaha ee Ben Gurion ee ku yaalla magaalada Talaabiib dhammaanba diyaaradihii soo digi lahaa iyo kuwii kici lahaaba ay hakad galeen, sababtuna ay tahay weerarka gantaal ee xoogaga Xuutiyiintu ay ku soo qaadeen magaalada Talaabiib. Gaza aynu mar kale dib ugu laabanne. Cisbitaallada Gaza ayaa waxay soo sheegayaan in 74 qof tan iyo saakay lagu dilay meelo kala duwan oo ka mid a Marinka Gaza. 21 ka mida dadkaasi ayaa la xaqiijiyey in ay yihiin dad sugayey gargaar, kuwaasi oo intii ay gargaar heli lahaayeen iyagii la toogtay. Waa tahay, warkaasna halkaas aynu ku dhaafno. Waxaan u gudbaynaa goordhow wararkii ugu dambeeyey ee Suuriya, duqeynta Israa'iil ay geysatay, Maraykanka oo ka hadlay, gaar ahaan Donald Trump, Turkiga oo isna si adag u hadlaya caawa, iyo weliba wasiir ka tirsan xukuumadda Israa'iil oo ku baaqaya in la dilo madaxweynaha Suuriya Axmed al-Sharaac. Intaan u gudbin wararkaasi aynu ka hakanno qadar xayeysiina.
Simodi oo ah suuqa ugu weyn ee dahabka ee Bariga Afrika waxa uu macaamiishiisa ugu talagalay fursad cajiib ah oo marle araga. Haddii aad dahab ka soo iibsato Simodi iyo haddii aad iska iibinayso labadaba, Simodi waxay ku siinaysaa fursad qaali ah oo aad ku guulaysan karto dahab kale, waana fursad soconaysa bishan iyo bisha soo socota. Cajiib! Simodi ka iibso dahab ama iska iibi oo hel dahab kale oo aad ku guulaysanayso fursaddan. Guulaystayaashu waxay noqon doonaan lixda qof ee ugu horreeya, waxaana uu xarumo ku leeyahay Dubay iyo Hargeysa. Faahfaahin dheeriya waxa aad kala xidhiirtaa WhatsAppyada Hargeysa iyo Dubay ee aad ku aragto shaashadda.
Dhammaan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaana kuwa ku nool qurbaha ee danaynaya barashada culuumta shareecada Islaamka qaybaheeda kala duwan, waxaa loogu bishaaraynayaa in macadka Ibnu Cabbaas uu soo kordhiyey qayb cusub oo online ah. Waxaana ka mid ah culuumta shareecada oo ilaa lix qaybooda, barashada af Soomaaliga iyo Carabiga, Qur-aanka Kariimka dadka waaweyn iyo carruurtaba, kasixidda carabka ruuxa dhigtay hadda ka hor, higaadda Carabiga oo ilmaha si fiican loo fahamsiin doono insha Allah, iyo culuumta kale ee Qur-aanka. Wixii faahfaahin oo dheeriya waxaad kala xidhiirtaa nambarada shaashadda kaaga muuqda.
Soo dhowaada mar kale, daawadayaal. Weli waxaad la socotaan barnaamijkii Qubanaha oo toos idinkaga imaanaya istuudiyaha iyaga koowaad. Barnaamijyadeenna waxaad ka heli kartaan bogagga bulshada ee internetka sida YouTube-ka, Facebooka, Twitterka iyo Telegramka. Warbixino qoraal ah, faahlooyin iyo macluumaadyo kale waxaad ka heli kartaan barta internetka aynu ku leenahay ee www.hbnonlinetv.com. Ku xirnow HBN oo ka dhigo wehelkaaga wararka. Hagaag, qaybtan barnaamijka waxaan aad u faahfaahin doonaa wararkii ugu dambeeya waddanka Suuriya. Weliba caawa waa la isbartay. Waddamada qaarkood iyo ururada ka jira Bariga Dhexe mowqifkooda ayay muujiyeen, waxaana soo baxaya dhaliisha loo jeedinayo Axmed Al-Sharac oo la sheegayo in muddooyinka ugu dambeeyey Israa'iil isku xoqeeyey si xiriir uu la samaysan lahaa, laakiin caawa wacdaro ayaa lagu dhigay. Isagii baa loo hanjabaya in la dilo. Xalay barnaamijkan oo kale Qubanaha waxaanu ku soo gudbinay wasiirka qurbajoogta Israa'iil Amishay Shilik oo leh waa in la dila oo la khaarijiyaa Axmed Al-Sharac. Caawa mar kale wasiir kaloo Israa'iiliyaa soo hadlay. Haddaba aynu eegno wararkii ugu dambeeyey amuurtan, warbaahinta Israa'iil iyo tan Carabta waxay ka qorayso. Wasiirka amniga qaranka ee Israa'iil ee xagjirka ah Itamar Ben-Gvir ayaa caawa ku baaqay in la dilo madaxweynaha Siiriya Axmed Al-Sharaac, waana baaqii labaad ee noocan ah oo ka soo yeera wasiir Israa'iili ah muddo 24 saac gudahooda. Ben-Gvir ayaa qoraal uu soo dhigay baraha bulshada waxa uu ku yidhi: "Sawirrada naxdinta leh ee ka imaanaya Siiriya waxay caddaynayaan hal arrin: qofkii horay u ahaa jihaadoonka weligiis ayaa ahaan doona jihaadoon. Mana jirto," yidhi, "wax wadahadal ah oo lala geli karo." Wuxuu la jeeda Axmed Al-Sharaac. Wuxuu intaasi ku daray: halka keliya ee lala gaari karo madaxweynaha Siiriya waa in la khaarijiyo. Wuxuu kaloo yidhi: "Waxaan jeclahay dadka Duruusta ee Israa'iil, waxaanan si diiran u qaabili doonaa dadkaasi." Isagoo la hadlayay beeshaasi wuxuu ku yidhi: "Waa inaan ka takhalusnaa madaxa abeesada." Waay, inkastoo barnaamijkan ka horreeyey aan idinkugu soo gudbinay in wadaxaajood iyo xabajoojin laga gaaray colaaddii ka socotay Suweyda, haddana wararka ay soo tebinayso wakaaladda wararka ee Reuters ayaa waxaa ka mid ah in iska horimaadiya mar kale caawa dib ay uga qarxeen halkaasi. Haddaba wakaaladdu waxay leedahay dowladda waddanka Siiriya ayaa horay waxay heshiis ula gaartay kooxaha hubaysan ee Duruuska Suweyda. Heshiiskaasi xabajoojinta ah ayaa ka dambeeyey kadib dadaallo badan oo la sameeyey. Goor sii horreysay oo caawa, wasiirka arrimaha gudaha ee dalka Suuriya ayaa ku dhawaaqay heshiis xabad joojin ah oo ka kooban 14 qodob, waxaana ugu muhiimsanaa in la joojiyo dhiigga qubanaya, dhammaan howlgallada militari in la joojiyo iyo in la dhiso guddi kumeel gaar ah oo ka kooban dowladda Siiriya iyo culammada Duruuska si ay ula socdaan hirgelinta heshiiska. Laakiin Reuters waxay sheegaysaa in la maqlayo israsaaseyn xooggan. Mid ka mid ah wadaadada Duruuska oo lagu magacaabo Sheekh Al Caqal Yusuf Jarbuur, oo ka mid ah saddexda hogaamiye ee ugu sarreeya beesha Duruuska ee Suweyda, ayaa si degdeg ah u taageeray heshiiska. Laakiin shiikha kale ee caanka ah ee Xikmat Alxijri ayaa isagu bayaan uu soo saaray wuxuu yidhi: "Waxaa loo baahan yahay in la sii wado isdifaaca qaanuunka iyo dagaalka." Alhijri ayaa waxaa lagu tirayaa in maleeshiyadiisu ay xiriir ay la leedahay Israa'iil. Beesha Duruusta ayaa inta badan waxaa la sheegayaa inay ku nool yihiin gobolkaasi, waxaana la sheegaa inay ka fogaadeen dagaalkii Siiriya tan iyo 2011-kii. Waxaa lagu qiyaasaa tiradooda ilaa 700,000, intooda badanna waxay ku nool yihiin koonfurta gobolka, gaar ahaan gobolka Suweyda. Dagaaladii bilowday Axaddii lasoo dhaafay kadib markii iska horimaadyo ay dhex mareen kooxaha hubaysan ee Duruuska iyo kuwa Badawiinta ayaa waxa uu sababay in dagaalka ciidamada ammaanku ay soo galaan. Laakiin Israa'iil ayaa iyaduna doc ka soo gashay dagaalka, iyadoo ku dhawaaqday In ay la dagaalami doonto ciidamada dowladda waddanka Suuriya, ayna difaacayso beesha Duruuska. Ka hor xabajoojintana caawa, Israa'iil waxay sheegtay in ay rajaynayso dadaalada ay wadaan Maraykanka iyo waddamada Carabta ee ku aadan xal waarah in loo helo arrintan in la rajaynayo. Goorsii horreysay oo maanta, Israa'iil waxay duqaysay xarunta wasaaradda gaashaandhigga, taliska ciidamada iyo goobo ku dhow xarunta madaxtooyada. Waxaana soo baxaya warar sheegaya in dowladda Turkigu ay kula talisay Axmed Al-Sharaac inuu ka soo baxo magaalada Dimishiq, laakiin Axmed Al-Sharaac arrintaasi waa uu diiday. Dhinaca kale, waxaa soo baxay war hadda deg deg ah. Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa goor dhoweyto waxa uu sheegay in maamulka uu hogaamiyo ay dadaal ugu jiraan sidii loo qaboojin lahaa xiisadda ka aloosan gudaha Siiriya. Laakiin warbaahinta Israa'iil ayaa ka soo xigatay ila cilmi oo sheegaya in dhowaan ciidanka Israa'iil ay ka soo bixi doonaan deegaanada Duruustu ay ku sugan yihiin. Ka hor hadalka Trump, wasiirka arrimaha dibadda ee Maraykanka Marco Rubio ayaa ka hadlay weerarka Israa'iil ay ku qaaday Siiriya kadib markii xaaladdu faraha ay ka baxday. Wuxuu yidhi Washington waxay doonaysaa in la joojiyo dagaalka iyo gacanka hadalka. Rubio dadka wararka fidiya la hadlayey ayaa waxa uu yidhi: "Aad ayaan uga walaacsannahay xaaladdan, waxaynu doonaynaa in arrintan la qaboojiyo, waxaana sidoo kale aynu doonaynaa dagaalku inuu istaago." Habeen hore wuxuu yidhi xabajoojin baa jirtay, laakiin way fashilantay. Rubio wuxuu yidhi waxaan la xiriirnay labada dhinac, dhammaan dhinacyada arrinta ku lugta lehna waxaan rajaynaynaa in xal la gaaro. Hadalka Maraykanka ayaa waxuu ku soo aadayaa iyadoo mas-uul sare oo Israa'iili ah uu sheegay in ciidamada Israa'iil aysan ogolaan doonin, waa si hadalka u dhigaya, in ciidamada Siiriya ay ka dhistaan xarumo militari gobolkaasi, gaar ahaan meel ku dhow xuduudda. Waxaana uu sheegay inay ilaalinayaan, waa si hadalka u dhigaya, dadka Duruuska ee koonfurta Siiriya ku dhaqan ee la weerarayo. Mas-uulkani waxaa intaasi uu ku daray in Israa'iil si dhow ay la shaqaynayso Maraykanka marka la eego xaaladahan imika ka taagan Siiriya, isla markaasna ay Israa'iil diyaar u tahay wax kasta oo ka dhalan kara weeraro xagga cirka ah, iyadoo saacadihii lasoo dhaafina goobo militari oo ku yaalla Siiriya Israa'iil ay duqaysay. Intaynu barnaamijka ku jirnay, war degdeg ah oo hadda soo dhacay: dowladda waddanka Suuriya ayaa ka dalbatay Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay inuu isugu yimaado kulan degdeg ah oo looga hadlo xaaladan. Dhanka Turkiga aynu eegno. Wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Turkiga Hakan Fidan ayaa isna waxa uu sheegay in aan la aqbali doonin in Israa'iil ay ka abuurto Siiriya fawdo iyo kala qaybsanaan, wuxuuna tilmaamay taas inay tahay mid aan la aqbali karin. Fidan ayaa xusay in Israa'iil ay taageerayso qaybo ka mid ah beesha Duruusta ee gobolka, iyagoo markaana sheegay in xaaladda ay ku bedelayaan deganaansho la'aan. Wuxuu carabka ku adkeeyey inay muhiim tahay in maamulka dhexe ee Siiriya talada uu la wareego, isla markaasna uu qabto arrimaha ammaanka. Wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Turkiga ayaa waxaa intaasi ku daray in cid walba ay og tahay in tillaabooyin amni darro oo laga sameeyo Siiriya gudaheeda aysan noqon karin xalka. Waayo, haddaba marka laga taga arrimahan, Axmed Al-Sharaac waxyaalihii Maraykanku ay ku xireen waxaa ka mid ahaa inuu xiro oo uu qabqabto ururada iska cabinta ee Falastiiniyiinta. Waxaan idiin soo gudbinay hadda ka hor in la xiray hogaamiye sare oo ka tirsan ururka la yirahdo Jihaadul Islaami. Ururo kale oo Falastiiniyiintana waa la kala diray. Xitaa xero qaxooti oo Falastiiniyiintu ay lahaayeen oo calamada kooxaha iska caabinta Falastiiniyiinta iyo calanka Falastiiniyiinta iyo halkudhega halganka Falastiiniyiintu ay lahaayeenna waa laga fiiqay, calamadii iyo halkudhigyadii iyo waxaasi oo idin, sababtoo ah shuruudda lagu xiray Axmed Al-Sharaac ee cunaqabataynta lagaga qaaday, ee ururkiisii Taxriir Al-Shaam looga saaray liiska waxa loogu yeeray argagixisada, dhammaan arrimahaasi o dhan waxay ahaayeen wax Maraykanku ugu yeeray kooxaha qaswadayaasha in laga saaro waddanka Suuriya. Hal maalin Axmed Al-Sharaac kamuusan hadlin dadka Falastiiniinta ee la laynayo Marayka Gaza. Laakiin arrinta muhiimka ah waxa weeye, Iiraan ayaa xitaa soo hadashay. Intaanan u gudbin Iiraan, gaar ahaan wasiirka arrimaha dibadda oo hadlaya, aynu eegno kooxaha iska cabinta Falastiiniyiinta oo Israa'iil ku dhaliilaya weerarkan ay ku qaaday gudaha waddanka Siiriya. Haddaba ururka Xamaas iyo ururka Jihaadul Islaami ayaa war ay soo saareen waxay si adag ugu cambaareeyeen ficilada Israa'iil iyo duulaanka ay ku qaaday waddanka Suuriya, waxaana ay sheegeen inay arrintaasi ay tahay mid aan la aqbali karin, iyagoo tilmaamaya in ay tahay in la ilaaliyo madax bannaanida iyo qarannimada waddanka Suuriya, iyagoo sheegaya inaysan marnaba raalli ka noqonayn tillaabooyin caynkaasiya. Waayo, Axmed Al-Sharaac waa jirtaa maalmihii xukunka uu qabsaday iyo shirkii Qaahira ka dhacay bishii March inuu yiri Marinka Gaza dhibaatada ka jirta hala soo gabagabeeye. Laakiin sida adduunyada kale uga hadlayso, ama Ruush ha noqoto, ama Iiraan ha noqoto, ama Shiina ha noqoto, waddan Carbeed oo saas uga aamusay arrintaasi waa yaryahay. Xitaa Sacuudiga la dheelale, xitaa maalin kasta wuxuu yidhahdaa dadka Falastiiniinta dhibaatada laga joojiyo, Israa'iil waan cabaaraynayna waxay ka wada Marinka Gaza. Laakiin Axmed Al-Sharaac wuu aamusnaa. Caawa ururada Falastiiniinta ayaa u heelinaya asiga oo waxay leeyihiin lama weerari karo waddanka Suuriya, waana cambaaraynaynaa tilaabada Israa'iil ay wado. Dhinaca kale waxaa isna goor dhawe ka hadlay wasiirka arrimaha dibadda ee waddanka Iiraan, Cabaas Caraaqji. Dowladdan cusub ee waddanka Siiriya Iiraan waxay ku dhaliishay xitaa rabshadihii ka dhacay dhowr bilood ka hor goboladan ku yaalla dhanka galbeed ee Calawiyiinta Shiicadu ay sameeyeen. Dowladda Iiraan arrintaas waxay tiri: annaga waxaa shuqul kuma nihin, annaga waxaan ilaalinaynaa qarannimada waddanka Suuriya. Axmed Al-Sharaac iyo marka maamulkiisa Iiraan way ka soo horjeedaan. Sababta maxay tahay? Iiraan waxay taageeri jirtay Bashaar al Asad. Dagaalkii dhacay 2012-kii, 2015-kii, Iiraan waxay taageeraysay Bashaar al Asad. Arrinkaasi wuxuu arrin dhaliishan uu jeedinaya Axmed Al-Sharaac ay tahay mid macquula, laakiin xitaa muusan cambaarayn markii Israa'iil ay weerartay Iiraan. Iiraan caawa laakiin way cambaaraysay weerarka Israa'iil ay qaaday. Haddaba wasiirka arrimaha dibadda ee waddanka Iiraan, Cabaas Caraaqji, ayaa waxa uu sheegay inay si adag u cambaaraynayso Tehraan weerarka qaawan ee Israa'iil ay ku qaaday waddanka Suuriya. Wuxuuna sheegay inay tahay in la ilaaliyo qarannimada iyo madax bannaanida waddanka Suuriya. Arrin laakiin muhiim uu sheegay, dowladda ma soo hadal qaadin. Wuxuu yidhi Iiraan waxay garab taagan tahay dadka reer Suuriya. Sababta warbaahinta Iiraan markaad eegto, marka laga hadlay Axmed Al-Sharaac iyo dowladdiisa, waxay ku leeyihiin jabhadda Al-Nusra, jabhadda Taxriir Al-Shaam, macnaheedu dowlad uma aqoonsana. Sidaas ay tahay waxay ka soo horjeedaan Israa'iil waxay ka samaynaysa meeshaas. Waxay leeyihiin waa in la ilaaliyaa qarannimada iyo madax bannaanida waddanka Suuriya. Jaamacadda Carabta weli ma soo hadlin, ururka Islaamka weli ma soo hadlin, waddamadan kale ee Carabta iyaga waa la sugayaa. Laakiin waxaa la yaaban yahay ilaa iyo hadda war uu soo saaray ururka Midowga Yurub. Maraykanku Israa'iil muusan cambaarayn. Maraykanku wuxuu leeyahay xaaladdan waxaan doonaynaa in lagu dhammeeyo si nabadeed, arrintan ha la xalliyo. Laakiin Midowga Yurub war bay soo saareen. Waxay leeyihiin waxaan cambaaraynaynaa weerarka Israa'iil ay ku qaadiyo waddanka Suuriya, waxaanan ku baaqaynaa ilaalinta qarannimada iyo madax bannaanida waddanka Suuriya. Inkastoo cambaarayntu aysan wax weyn ahayn, laakiin Soomaalida hore waxay u tiri hadalkuba hiilow galaa. Macnaha ururadan iska cabinta Falastiiniinta hadalkaas ay soo saareen keliya xitaa iyo Midowga Yurub iyo Iiraan iyo waa arrin ah hiilo dadka reer Siiriya loo hiilinayo. Waxaa ilaa hadda lala yaaban yahay waxaa isdagaalay laba qowmiyaed baa isdagaalay, waa Duruusta iyo Badawiinta. Dowladdii baa soo dhex gashay Suuriya, Suweydi ay tagtay, waxay tihi dadkan waan kala qabanaynaa. Kooxdan uu wato wadaadkan la yidhaahdo Alhijri oo Israa'iil ku xiran ayaa ciidanka xabad ku bilaabay. Markii la isxabadeeyey, ciidamada waxay bilaabeen ayagoo inay qaqabtaan nimankaan xabadeeyaan. Israa'iil baa soo gashay dagaalka, waxay leedahay waxaan ilaalinaynaa dadka Duruusta ah. War maxaa kaa galay adiga? Dadkan dad Suuriyaan weeye, dowlad bay dhisteen, odayaashoodii baa taageeraya dowladdan. Wadaadka ugu weyn ee hadda aynu ka hadlaynay oo ka mid ah wadaadada saddexda wadaad ugu sarreeya weeye Duruus. Inkastoo dadkan Duruusku ay yihiin dad shiddo badan oo xitaa ka soo horjeeday khilaafadii Cismaaniyiinta, lagu dhaliilo inay mar walba Israa'iil la safan yihiin, xitaa ciidamaha ku jira Duruuska Israa'iil ka dagaalamaya Marinka Gaza, taliyihii ugu sarreeyey ee lagu dilay Marinka Gaza waa Duruus, ninkii ugu darajada sarreeyey. Marka waa la ogsoon yahay, laakiin in badan baa jirta oo kasoo horjeeda dagaalkan. Xitaa qolyahan jooga iyagu waddanka Lubnaan oo Waliid Jambulut uu madax u yahay way kasoo horjeedaan Israa'iil. Marka dad badan baa fahamsan Duruusta laftigooda, wadaadadooda iyo hogaamiyaashooda iyo siyaasadooda waxay aaminsan yihiin Israa'iil mar walba inaysan dan u wadin. Waxyaalaha kale lagu dhaliyay Axmed Al-Sharaac waxaa ka mid ah hay-adihii dowladda ee waaweynaa inuu ku koobay, iska dhaaf Suniyiinta, dad isaga maamulkiisa ku dhow, ururkiisii hore Taxriir Al-Shaam, meesha loogu talagalay inaad kala qaybisid, Kurdiyiinta soo dhoweysid, Duruusta soo dhoweysid, Calawiinta soo dhowee.
Shiicada soo dhowee, cid walba soo dhowee. Waddankan waa waddan kala daatay, 54 sano qoys baa ka talinayay, 14 sano dagaal baa ka socday. Haddii marka aad doonaysid inaad isku haysid oo laga faa'iidaysan dadkaaga, waa inaad ka shaqaysaa midnimo. Waa waxa Soomaalida haysta. Maxaa keenaya ciidamadan waddamadan ka socda safka hore inay maalinba magaalo tegayaan? Dadka Soomaalida laga doonayaa inay noqdaan dad midaysan oo waddankooda ilaaliyaan. Haddii kale waxaana kala dhici doona. Tusaalaha ugu fudud wey marka, haddii hoggaanku waddanku uusan dadku isku hayn, dhibkaas wey marka wax imaanaya cid walba xukunka haysa. Waa tahay, bal intaas aynu ku dhaafana macluumaadkaas. Iminka waxaynu u gudbaynaa sheeko ka duwan sheekooyinkan. Bal aynu ka nasanno madaafiicda iyo duqaynta iyo rasaasta iyo dagaalka iyo hanjabaadaha. Caawa waxaan idin hayaa sheeko la yaab leh. Waddanka Jabaan waxyaalo badan oo cajiib ayaa ka jira. Xitaa waxaa ka jira hoteel dadka meydka la dhigo intaan la duugin, meel baa lagu saxaynaya. Waxaa kaloo ka jirta dhaqan ah ama ka jira dhaqan ah dad dadka u ooya. Waxaa soo koraysanaysaa qof kuu oynaya. Laakiin caawa sheekadu taa way ka duwanta. Waxaan idin hayaa Jabaan $23 waxaad kusoo koraysanaysaa ayeeyo. Maxaa loola jeedaa marka ayeedeed? Shaqooyin badan bay qabanaysaa. Marka laga tago inay guriga nadiifiso, inay kula taliso, haddaad murugaysan tahay inay wax kaala qabato, xitaa markaad faraxsan tahay ay kula faraxdo, cunto karinta kaa caawinaysaa, howlo badan bay kaa caawinaysaa. Xitaa haddii aad doonayso shaqadii inaad ka tagto, ayada waad u diraysaa. Waxaa leedahay, "Ayeeye, u tag, shaqadeeda ma doonaye, warqadan gee." Haddaba aynu eegna sheeko laga qoray arrintaasi oo la yaab leh. Waxaa la leeyahay dalka Jabaan waxaa laga hirgeliyey shirkad magaceeda la yidhaahdo OK Grandma. Ayeeye wax walba waa dhag. 60 jir ilaa 94 jir, 60 jir ilaa 94 sano jir ayaad karaysanaysaa. 3300 oo lacagta yaanka ayaad ku karaysanaysaa, waa $23. Shirkaddan waxaa la aasaasay sanadkii 2012-kii. Macaamiisheeda ayaad ka mid noqonaysaa haddii aad doonayso inaad karaysato ayeeyooyinkaasi. 100 haween ayaa ka shaqeeya oo waayeela. Shirkaddu waxay leedahay waayo aragnimo nolosha ah, arrimo kala duwan in wax badan laga caawiyo xagga qoyska, nolosha keliya haddii aad tahay, arrimahaasi oo idil. Koorsooyin baa lagu siinayaa, sanado badan baa lagu siinaya, guriga laga caawinaya, xiriirka bulshada laga caawinaya, jaarka iyo qaraabada si aad ula xiriiri lahayd baa laga caawinaya, waayo aragnimo xagga nolosha baa laga caawinaya, nolol wanaag ayaa sidoo kale laga caawinaya baa laleeyahay. Sidoo kale waxaa leeyahay xagga deganaanshaha iyo farxadda ayay hooyooyinkan ama ayeeyooyinkan kaa caawinayaan. Weliba arrinta waxaa leeyahay, haddii xitaa aad doonayso qof aad nolosha isla wadaagaysa inaad ka tagto, ayeeyada baad u yeeraysa, waxaa leedahay, "Ayeeye, hawshan iga hagaaji." Waaye wax walba lacag baa laga doonay. Hadda ka hor isla Jabaan waxaan idiin soo gudbinay sheeko ku saabsan nin loo wato baararka markay dadka keligood yihiin ay ku cashaynayaan, agtaaduu fadhiisanaya, uu ku heli wehel buu ku noqonaya. Lacag baad bixinaysaa, waa soo adeeganaysaa, waa ku heli yeelaya. Waa Soomaalidu meeshay ka tiri, "Waxaad ceeb u taqaan nin bay camalkiisa tahay." Ilaahay amarkii, adiga maxay kula tahay? Qaybta hoose ee fariimaha noogu reeb mahmaah ku habboon arrintan. Inta ayaan kusoo gabagabeynayaa caawa barnaamijkii, waana ku mahadsan tihiin daawashada barnaamijka. Si aad ula socoto wararkan iyo barnaamijyada iyo macluumaadka aynu soo gudbinno, haddii aad ku cusub tahay baraheena bulshada ama horay aadan ugu xirnayn, hadda ku soo biir. Waa inoo barnaamijka xiga insha Allah. Inta ka horreysa, nabadgelyo.
Simodi oo ah suuqa ugu weyn ee dahabka ee Bariga Afrika waxa uu macaamiishiisa ugu talagalay fursad cajiib ah oo marlaaraga. Haddii aad dahab ka soo iibsato Simodi iyo haddii aad iska iibinayso labadaba, Simodi waxay ku siinaysaa fursad qaali ah oo aad ku guulaysan karto dahab kale, waana fursad soconaysa bishan iyo bisha soo socota. Cajiib! Simodi ka iibso dahab ama iska iibi oo hel dahab kale oo aad ku guulaysanayso fursaddan. Guulaystayaashu waxay noqon doonaan lixda qof ee ugu horreeya, waxaana uu xarumo ku leeyahay Dubay iyo Hargeysa. Faahfaahin dheeri ah waxa aad kala xidhiirtaa WhatsAppyada Hargeysa iyo Dubay ee aad ku aragto shaashadda.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second, ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.
Ku soo dhowow shirkadda dhismaha casriga ah ee Golden Country Apartments. Dhaaxaadda waaftoo dibadaha maraysay, hadda soo deg meeshii dalxiis ku ahaan lay, qalbiguna ku degilaa daartaas ifayso dadku wada jeclaadeen, mardocdaada ka carbuuno. Shirkadda dhismaha guryaha ee Golden Country Apartments waxa ay Nairobi kugu diyaarisay dhismo casri ah oo hadda shaqada lagu wado, kaasoo ka kooban dhammaan adeegyada xaafad casri ah looga baahnaa. Lacagta 24 bilood ayaad ku bixin kartaa haddii aad doonto. Waa laba qol, saddex qol iyo afar qol iyo qolka shaqaalaha, waxaana uu ku yaallaa xaafadda South C, waddada Mohoho Avenue. Kala xiriir ciwaanada iyo adreeska kale ee shaashadda kaaga muuqda.